Shirkan aan maanta isugu imaanay oo aan uga wada hadli doonno hanaanka dhab u heshiisiinta ee qaran, sidii aan ugu daadejin lahayn istiraatiijiyaddiisii, aan istiraatiijiyad ugu samayn lahayn. Istiraatiijiyaddu ma aha wax fudud, waa heer gudbineed oo aan u gudbinayso wasaaraduhu iyo qolo walba oo wax gudbisaa, dadka wax akhriya iyo dadka aan wax akhrinbo. Istiraatiijiyaddu oo aan maanta u fadhino implementationkeedii ama dhaqangelinteeda oo aan ku ansixinayno meeshaan labada maalmood oo soo socota, hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad maskaxdiinna iyo aqoontiinna ay idinka faa'iidaystaan dadka Soomaaliyeed ee uu dalkoodu burburay, ee maalin walbaana meel shishalay meel ka wanaagsan la keenayo. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa in wakhtigiinna aad u qaadataan in si dhaba aad uga hirgelisaan meeshaan istiraatiijiyaddii ee ay ka soo shaqaynayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta in muddo ah, laydinkuna idinkana laydinku yeeray inaad ku dartaan wixii aad isleedihiin waa muhiim oo wixii waxaa loogama maarmi karo istiraatiijiyaddu. Istiraatiijiyaddu wax kale ma aha, xanaankaas dhab u heshiisiinta qaran ee qaadatay dowladda Soomaaliya ayaa waxaa la rabaa qofka degmada joogo iyo qofka tuulada joogaba inuu gaaro, oo haddii la weydiiyo uu ogaan karaa ama uu kuu sheegayo xanaanka dhab u heshiisiinta qaran waa sidaas iyo sidaas. Hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxaan rajaynaynaa insha Allah inaad maaragtay aad qaadan doontiin commitmentigiina iyo axdigii aad uga soo qayb gasheen meeshaani iyo sida aad usoo ajiibteen ba aad u fulin doontaan arrintaasi, ayna miro dhali doonto. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta waxay ballan qaadaysaa in wax walba oo meeshaan ka soo baxa ee sidii ay uga soo baxeen insha Allah ay u qortaa, riboorna uga soo saartaa, una hirgelisaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, una gaarsiisaa meel maaragtay oo aan looga maarmin oo wasaaraddu ay sida golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo meel walba oo aan looga maarmin istiraatiijiyadda dib u heshiisiinta qaran. Dib u heshiisiintu wax sahlan ma aha. Haddii la heshiiyaa waa la noolaaday. Waxaa waaye ragga goshiis waa nabad. Haddii aan nabad haysanno, waddankeenna uu nabad helo, wax noo dhiman ma jiraan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa insha Allah marka qof walbaa waqtigeeda inay ku cibaadaysato kuna fadhisaa meeshaani in ay haysaa dan qaran ay meeshaan u timaaday, fulisaana dantaas qaran ee meesha u timaaday hadduu Ilaah yidhaahdo, oo danta ay anfici doonto ubadka iyo jiilka naga dambeeya hadduu Ilaah yidhaahdo. Shirkana waa noo furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.